Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa tartan ciyaareed ka furtay garoonka kubadda cagta ee Alamsa ee magaalada Burco 22-kii bishan 12aad. Wareegon ay wasaaraddu ku sheegtay tartanka horyaalka kooxaha Togdheer ayaa loo furay 22 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee Zero eeda. Tartan ciyaareedkan oo ay wasaaraddu qabanqaabadeeda iyo maalgelintiisaba leedahay oo laga waday gobolada Somaliland ayaa waxaa hanaanka qabashada tartankani si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasina sheegay inaanay gebi ahaanba ka qaybgalayn qaar ka mid a kooxaha ugu waaweyn gobolka Togdheer, iyagoo ku sababeeyay hanaanka farsamo ee tartankan ay wasaaraddu abaabushay. Waxaana guud ahaan tartankani joojiyey maamulka gobolka Togdheer. Marka loo eego tartamadii hore ee wasaaraddu ka soo qabatay gobolada Maroodi Jeex iyo Sool, ayaa waxaa tartanka kooxaha gobolka Togdheer ka muuqda habacsanaan, waxaana xusid mudan inaanay furitaanka tartankani aanay gebi ahaanba kasoo qaybgelin mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer toona. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi Osaka, qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa markii u horeysa ka hadlay khilaafka kala soo dhex galay wasaaradda iyo kooxaha isboortiska gobolka, waxaana uu sheegay isuduwuhu in arrintaasi xal laga gaadhay.
Ka cawdeen garsoor maadaama biig ku dhacayaan. Waxay yidhaaheen garsoorkan qaar badan baanu ku kalsoonayn, garsoorkeena wuu joogaa, rag badan oo waayo araga oo Cabdiguri la idhaaho oo Buuri la idhaaho oo ashahaadooyin sita oo Jabuuti simraar ku galay oo loo qaaday ayaa jooga. Haddana inamadu ma arkaan inay yihiin garsoor, waxay u arkaan dee inay de niman ka maarmay inay yihiin, laakiin iyagu waa dadaalkoodii iyo hugii la geliyey. Marwalba diyaar bay leeyihin, mar walba wada joogno. Iminkana iyagaan islaha marka horeba u yeedh, iyagii aan u yeedhi lahaana waxay ku dhegtay afar naadi baa ku dhegay. Annagu haddaan maadaama harayno, waxaanu doonaynaa gargarsoore dhexdhexaada oo meel kale laga keeno oo aan ku milmin kooxaha. Marka waxay kasoo qaadeen inay kooxa wataan bay kasoo qaadeen nimadii garsoorka ahaa ee kooxaha ku milmeen. Maadaama caynkaa too shaki meesha yimi, waxaan jeclaysanay haddii maamulkii gobolka Togdheer lahay uu isduuyahay, markii aan la kaashaday dhalinyarada gobolka Togdheer ee meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer, kubaddeenu maaha siyaasad in la geliyo ama joog la geliyo. Waynu soo dhaafnay, waynu ka baxnay. Maanta waxaan joognaa halkii ugu wanaagsanayd. Maanta gobolka Togdheer waxaa ka muuqda inamo fara badan oo xula oo maanta gobolkii Togdheer magaciisii iyo sharaftiisii soo celinaya oo joogoodii soo noqday. Waxaan leeyahay dhiirigelin aad siisaan baa waajib ah, inaad dib u celisaan ama aad dib halkii aynu uga soo soconay dib ugu noqono maaha. Waxaanu jecelahay inaynu hore u socono. Yaradii A iyo B iyo C ba iminkana darajooyinkoodii ayay kala leeyihiin. Iminkana waxaanu kala saari doonaa A iyo B ba inaan ku soo celino joogii ay lahaayeen dhalinyarada iyo ciyaaruhuba ay lahaayeen ee magacii gobolka Togdheer uu lahaa ayaanu dadaalkiisii ku jirnaa oo in badana noo qabsoomeyn. Iminkana waxaan wadnaa wareegii eed ahaa oo 22 kooxooda oo kala haraya oo 10 kooxood kasoo bixi doonaan, 12 B ku dhici doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Barasaabkii iyo maamulkii iyo taliyaha qaybtii waxay ula go-aamiyeen inay u yeedhaan garsoorayaal oo wasiirkii la hadlaan oo idhahaan bal garsoorayaal dhexdhexaada ilmadii qodobkaasay nagu ku cawdeen. Markaa waxaan jeclahay inaad soo xoojiso. Xoojinteeda iminkana noo timi, iminkana insha Allah noo bilaabi doonaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.